Waxaan caawa halkan u soo galay oo aan rabaa inaan halkan ka hadlo hadallaa nagu soo noqnoqday. Haddii aan nahay bahda Nabad iyo Nolol, waxaa nagu soo laablaabtay ereyo ah: Farmaajo muxuu taray reer SSC ama Khaatumo State muxuu taray? Hadalladaasi ayaan rabaa caawa inaan wax ka idhaahdo. Waxaan arkayay walaalkay Firdhiye oo asaguna lagu soo halqabsahayo, dhahaya sidii Farmaajo muddo kordhin ma rabno. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ma rabo halkan afkii shalay aan ku ammaanaynay Firdhiye inaan maanta ku aflagaadayno dooni mayno. Halgankii jamaahiirta SSC ay la gashay qoladii gooni goosatada aheeda SNM, qaybtii aan ku lahayn haddaan nahay Nabad iyo Nolol, qof kasta taqaano og, waxaana og inta og waxaa ugu horeeya inta macquulka ah oo waxgaradka ah ee reer SSC. Kuwa qabardaarka iska ah ee meel laga soo bilaabay halganka aanan shaqo ku lahayn looma sheegaayo. Arrintan iyada ah ee soo noqnoqotay, ujeeddada ka dambeysaa waxaa weeye oo ay waxaa abuuraya kooxaha Dam Jadiid ayaa abuuraya, si waxay rabaan aan bannaanka u soo dhignoo nidhaahno Nabad iyo Nolol haddaan nahay ama Madaxweyne Farmaajo haddaan waxaasuu qabto, waxaasuu qabto, waxaasuu qabto inaan nidhaahno. Xaashaa lilaahi, annagu dhihi mayno. Sidaa ogsoon tihiin, Nabad iyo Nolol waxay leedahay sir qaran ayay leedahay, sir qaran ayay leedahay. Sirtaas qaran oo ay leedahana waxaan ugu talagalnaa dadku inay ku mashquulaan ayaan ugu talagalnaa. Sida la ogsoon yahay, 5000 oo ciidamo ah ayaan dalka inta laga qoray dhallinyaro ahaan dhoofinay, yaa Eritrea geynay oo tababar ku qaatay. Intii la qoraayay iyo intii la dhoofinaya cid ogaatay ma jirin. Muddo markii la joogo, sano iyo 2 sano markii la jooga, ayaa sirdoonku ay soo kashifeen, qolyaha sirdoonka caalamigaa soo kashifay, soo sheegay. Saas daraaddeed annagu haddaan Nabad iyo Nolol nahay, waxaan aada u naqaanaa qaabka sirta loo qarsho oo loo ilaalisho, sirta loo ilaalisho. Ha naga sugina kuwiinna baadigoobayow inaan soo tirnoo dhahno Farmaajo SSC waxaanu tare, waxaanu tare inaan dhahno, hanaga sugina. Halkaana ka sheegi mayno. Madaxweyne Farmaajo ummadda Soomaaliya oo dhan buu wax taray. Haddaad na weydiisaan jawaabtaas aad na weydiisaan, waxaa weeye Madaxweyne Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wax taray. Kaalintii uu ku lahaa aas-aaska SSC iyo inay SSC ka xorowdo gooni goosadkana halkaan midaan ka sheegayno ama aan ka faahfaahinayno ma aha. Dhulbahantaha waxgaradka ee wanaagsan oo qiimaha leh wax badan buu og yahay, annaguna wax badan baan ognahay. Intaas horta u dhaafi mayno. Aniga Nabad iyo Nolol xubnaha tiirarka ah ugu waaweynaan ka mid ahay. SSC inaan taageero haddaan hogaamiyahaygu uusan raalli ka ahayn, maanta funaanadan iyo calanka SSC ma soo qaateeno, hogaamiyahayga ayaan kaga dambeyn lahaa.
Kow, kan SSC ku qoran tahay oo koobka aan biyaha ku cabo ama shaaha ku cabo ah, gurigaygana wuu yaallaa, xafiiska Farmaajona laga waayi maayo. Middaan aan xidhanahay waa SSC. Yaa lagu qasbay? Ma SSC yaan lagu qasabtay? Ma Dhulbahantaan lagu qasbay? Yaan lagu qasbay noo sheegi kara? Annagaa dooranay, cid lagu qasabtaa ma jiro. Annagaa dooranay walaalyaha Dhulbaante inay midoobaan oo ay mid noqdaan oo deegaankooda iyo dhulkooda ay hantiyaan oo ay maamul madax bannaan noqdaan oo ay istaagaan ayaan raalli ka nahay. Middaasaana juhdi gelinay, xoog iyo xaniyo iyo xeel intaba intaasaan juhdi gelinay haddaan nabad iyo nolol nahay. Muddo kordhinta lagu soo celcelisho ee walaalkay Firdhiya uu iska qaatay, hadalkii Damjiid iska qaatay, waxaan rabaa inaan meeshaan caawa tusaale yar aan ka bixiyo. Farmaajo waxa la yidhahda extension ma sameyn, muddona ma kororsan. Taas waxaan rabaa dadku inay ogaadaan. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah heshiiskii lagu qabtay Dhuusamareeb ama Samareeb, shirkii ka soo baxay, qodobadii lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo dowladdu ay ku heshiiyeen oo ahaa doorashadii, maadaama heshiisku uu ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah, haddana laga baxay oo aada ogtihiin in Xasan Cali Kheyre xilkiisa uu ku waayey. Yaa isu imaatinkii isu jiidjiidkii dambea waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban oo ka duwan tii Xasan Sheikh in la qabto, 101 oday inuu xildhibaankii ay soo xusho. Heshiiskii qodobadii sidaas ahaa markii lagu heshiiyey oo laysla oggolaaday ee Muqdisho la yimid ee la rabay in la dhammaystiro, ayaa maamuladii Jubbaland iyo Puntland ay ka baxeen arrintii, iyagoo rabay inuu dalka ka dhaco isku dhac dagaal, inuu dalka uu ka dhaco dagaal qabiili, dalka uu ka dhaco, iyagoo markaas u shaqaynaya dalal shisheeye oo rabay inay Soomaaliya ay dhexdeeda ay dagaal ka dhaco. Waxaa muddo la joogo waa tii Muqdisho ay ka bilaabatay geelii 91-dii in la keeno, la qalo, carro la tuurto. Sidaas darteed ayaa golihii baarlamaanka wuxuu go-aan ku gaaray in haddii heshiiskii shalay lagu soo gaaray Dhuusamareeb ay nimankii ayaga ahaa ka baxeen, dalkiina la rabay inay dagaal sokeeye galshaan, si aan firaaq dastuuriya u dhicin, in baarlamaanku uu u kordhiyo dowladdii muddo 2 sano ah. Markii ay taasi dhacday, waxaa lagu gujeynayay arrintaas iyadaa gujo ayay ahayd, waxaa lagu gujeynayay nimankii heshiiskii soo saxiixay ee ka baxay ayay ujeeddadu ahayd in lagu jilciyo. Markii dambena waa ku jilceen iyagoo ordaya, waatay Xamar yimaadeen, waatay yidhahdeen waxaan ogolnahay heshiiskii inaan socodsiino. Shalay maxaad ku diideen oo ku maqnaateen? Idinkaa gacantiina ku qortay heshiiskaane, idinkaa soo diyaarsadee, maxaa ku diideen? Markaas kadibna baarlamaankaa fadhiistay, waa laga noqday muddadii 2da sano ahaa. Waxay ahayd in lagu gujeeyo labadii maamul ee Puntland iyo Axmed Madoobe, in lagu jukeeyo Puntland iyo Jubbaland oo heshiiskii ayagu ay gacantooda ku qorteen haddana diida. Marka walaalkay Firdhiye xoogaa Damjadiida uu dhow yahaye waa isa keena xagafsaha. Waxaan rabaa inuu ogaado arrinta jirtaa, anagu maamul kordhin iyo extension iyo in wakhtiga naloo kordhiyo iyo nabad iyo nolol raalli kama ahayn, laakiin khilaafaad shisheeya ka dambeeyo la rabay dalka inuu dagaal sokeeyo dib loo gasho oo ay ka shaqeeyhayeen waddamada Kenya iyo Imaaraadka ay ka shaqeyhayeen ayaa horta u sabab ah arrintaas iyada ah. Dhulbahante waa kala firiirsanaa, qolaba meelay joogtay. Qaar baa garaadada ka mid ah oo joogeen Hargeysa joogay, qaar baa Puntland joogay, qaar waxay ahaayeen niman xalaal quudatada SSC iska sugaayo duurka joogay. Dariiq loogu soo hagaago ma jirin. Intaas kadib waxaan bilownay inaan walaalahanagii Dhulbahante gooni gooni loola shiro, laysku keeno, la mideeyo. Muddo dhowr sano ah ayay arrintan socotay, midnimada mataqaanaa Dhulbahante muddayna qaadatay muddo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kacdoonkii markuu dhacay, dhagax tuurkii bilowdana, dadkii dhagaxa tuurayay maalintii dhagaxa la bilaabay ilaa maanta oo maanta ah ayaan hareeraha ka joognaa SSC oo aan garab taagannahay, oon ha dhicin, ha liicin, ha dhicin, ha liicin ku haynaa, oo aan dariiqa ay marayaan iyo jidka ay marayaan aan tusaynaa. Lagama caajisin. Aniga Xasan Weli ahaana dadka waxaan ahay raalli ka ah in la baabi'iyo maamul goboleedyada oo lagu laabto 18kii gobol ee dalka uu lahaa. Weligay iyo Allahay maamul goboleed state ah oo aan taageero ma jiro. Banaadirta aan ku dhashay haddii xataa state laga dhigo ma taageerayo, waayo anuu fikirkan qabaa wuxuu yahay 18kii gobol ee dalka. Laakiin walaalaha nagii Dhulbahante oo aan la shaqeyno, la dhacno, la kufnay, xoog iyo xaniyaba hawshooda aan gelinay, ayaan lagu kalifay inaan statekooda aan taageerno, hiil iyo hooba aan taageerno, oo aan bablishitaa u sameyno, oon adduunyada ka gadno, oo dacwooyin fara badanoo dadkii xasuuq geysta aan ka dacweyno. Dagaalku dadna qorigay kaga jireen, waa dagaalamayeen, dadna waxay dhisaayeen siyaasadda dibadda iyo dacwooyinka bannaanka iyo cunuqabateynta nimanka SNMta la saaray, lacagihii dhaqaalaha laga xanibay, annagaa ka shaqeynay. Halgankana waa ku jirnay. Waxaan leenahay marka annaga war Firdhiya ka soo yeeray iyo mid Xamse ka soo yeeray, halgankii annagu aan aas-aaskiisa leenahay oo aan dhagaxa dhignay, reer SSC lagama yaabo inaan ku nacno, lagama yaabo inaan ku aflagaadoonno, lagama yaabo inaan wax kaga sheegno, annagoo xeeriheenna milyuumaadkaas jamaahiirta ee na taageersan, annaguna aan taageersannahay, waxii aan galno iyo wixii aan gudnana ogsoon. Lagama yaabo inaan mataqaanaa u jawaabno Firdhiya iyo mid kaloo nacayba xataa lagama yaabo, waayo annaga waxaa qalbigeenna ku qoran oo aan taageersannahay shacabkaas SSC inay helaan xornimo, ay helaan oo isxakumaan oo ay dhulkooda maamushaan. 2019kii, 2019kii wiilkayga aniga aan dhalo, curadkayga ah, ayaa xaas gabadh guursaday. Gabadhii markuu guursaday, gabadhii uuray yeelatay. Uur markay yeelatay waxay tidhi, ilaaba ilaaba waxaan rabaa habaryartay oo deggan Laascaanood inaan u tago. War maandhaayo ka joog maya, maandhaayo ka joog maya. Waa taqaanin dhaqanka Soomaalida, waxaa li gabadhii uur hadday leedahay oy Laascaano jeclaatay inay habaryarteed aaddo, gabadha uuray leedahay, mindhaa way jamatee, ha loo diro. Gabadhii waa loo diray, Laascaanay joogtay, wiilkayga qabay. Ilaahay ha u naxariisto. Markii ay foolatay oo ay ku dhashay Laascaano ku dhashay, ayay gabadhii dhiigbax u dhimatay. 7 beri markay umusha ahayd ayay gabadhii si alla u timid.
Iyadoo sida loo sheegay ay ahayd dhiigbax, gabadhuna waxay ahayd gabar ugub ah oo gabar yaroo ugub aho markaas la guursaday eed wiilkeygu guursaday. Gabadhii halkaasi ku dhimatay, waana la soo waco, waana loo sheego, waxaa la yidhi gabadhi waa dhimatay, laakiin gabadhii yaraa ee ka tagtayna waa haynaa, gabadhii annagaa duugeyna, annagaa asturayna, annagaa mataqaanaa u akhriyayna qur-aan, idinku meeshiina iska jooga. Waxaan dhahnay maya, gabadhii duugteedii inaan ka soo qayb galno waa waajib. Waxaan rabnaa inaan nimaadno, gabadhii duugteeda ka soo qayb galno, meesha lagu aasayo soo aragno, cunugtii yareed ee ka tagtayna inaan soo qaadno oon Xamar keenno. Waxay yidhaahdeen dadkii aan la hadlaynay, gabadhii habreerteed oo joogtay Laascaano, waxay dhaheen ha noo imaanina walaalayaalow, meeshiina jooga. Maxaa dhacay waaye? Waxay dhaheen meeshaan waa la haystaa, dad baa haysta, haddii aad timaadaanna dhibaato idin soo gaartana martiyaad noo tihiin, dadkaana idinkama celi karno. Walaalayaalo meeshiina jooga, walaalayaalo meeshiina jooga, gabadhi annagaa asturayna, annagaa duugayna. Beledka sida aada moodaan maahane, dhulkii niman la yidhaahdo gooni goosadaa haysto, ammaankiina sugi ma karno, noloshiina ma badbaadi karno, riski idinma geli karno, ha noo imaanina, iska jooga. Waxaan noo qorshaysnay tikid inaan soo goosano oo aan tagno Garow. Garow markii la yimaadaa gaari laga soo raaca, gaari laga soo raaca. Ma jirin diyaarad toosaho Laascaano timaadaaho, ma jirin 2019-kii. Waayahaan dhahnay habrir kheyr raadsiiyo, lacagaan u dirnay. Gabadhii waa la duugay, waa la xusay. 20 maalmood, adigaa bil camal, markii bil la jooga camal, ayaa waxaa dhacday in habaryartii gabadhii ay noo soo qaaday, Laascaanii kala soo raacday baabuur, markaasay ku timid Garow. Garoway diyaarad ka soo raacday, markaasay Xamar noogu keentay gabadhii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhii sidaas ahayd waa nooshahay maanta, alxamdulilaah. Gabadh ordaysa oo socota oo maanta iskuul iyo dugsi dhigata weeye. Marka magaaladii horta Laascaano sidaasay horta ahayd. Dadkii inay Laascaano xorowdo oo ay noqoto magaalo xor ah oo dadkii deegaanka ay gacantooda gasho, dadkii ka shaqayhayaan ka mid ahaa. Sababto ay tahay aniga Xasan Weli ah yaa dhibaatadaas iga soo gaartay. Iskaba dhaaf dadkii meesha deganaaye, anuun ka mid ahayn reer Laascaano, ka mid ahayn deegaankaygu ahayn, ayaa haddana dhibkaas iga soo gaaroon u tegi waaye gabadhii aan sodoga u ahaayo wiilkaygu qabo dhimatay, duugteedii aan ka qayb geli waayo. Reer Laascaanoodna ay yidhahdeen war Xasan Weli ha noo imaanay, joog, wiilkana ha jooga, adigana joog, gabadha annagaa asturayna, meeshan balaad degane. Wixii markaas ka dambeeyey shaqaan ka qabanay meeshaas iyada ah, shaqo ayaan ka qabanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa midda maanta midhaheeda aad ay harsanayaan maanta reer Laascaanood oo ay xor yihiin, cidday rabaanna ay ku soo dhaweyn karaan magaalada, cidday rabaanna ay u diidi karaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay marka annagu nin wax naga sheega oo nabad iyo nolol wax ka sheega lagama yaabo in mataqaanaa jamaahiirtii iyo reer SSC inaan ku nacno, ku nici mayno, ma ku nacayno. Hal shaksioo iska hadlay ma ku nacayno. SSC, SSC waa nahay, waa garab taagannahay, halgankay wadaana la wadaynaa. Halgan weli ma dhammaan, fari ka boqodnay, halganku weli waa dhiman yahay. Sidaasaan garabkooda u joogaynaa. Kow, Farmaajo muxuu qabtana? Farmaajo wuxuu qabtay dadka waxgaradka ahoo SSC ya og, kuwa doqomadaa looma sheego, mana loo sheegi doono. Taasu waa nabad iyo nolol sirta ay leedahay weeye. In lagu mashquulo, lagu mashquulo, lagu mashquulo ayaan rabnaa, mana sheegayno, mana sheegi doono.
Wixii Farmaajo SSC u qabtay ama u taray, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer wax u qabtay. Taas wey iyaduna jawaabta aan bixinaynaa waa taas. Waxaan leenahay marka reer SSC, sidaan shalay idiin jecleen baan idiin jecelnahay. Guryahanagii iyo dharkanagii waxaan ka dhiganay wada SSC. Waa kaas fanaanadeedaan wataa, waa SSC. Koobka aan wax ku cabayo waa SSC. Gabadhayda waa taas ku dhalatay Laascaano ku dhalatay, sawirkeeda waa taasa oo aan awoog u ahay, Laascaano ku dhalatay. Koobkaan wax ku cabo waa kaas. Saacaddaas yartaa ii xiran waad arkaysaan, waa SSC. Annagii oo dhan baa SSC wada noqonay, annagii oo dhan yaa SSC wada noqonay. Marka nin iska hadlay annagu u jawaabi mayno. Walaalahanagii SSC iyo annaguna dad kala furmaaya ma nihin, dad laysku diri karaahu ma nihin, dad dana gaara watoo raba inay SSC iyo nabad nolol kala gooyaanna weligood kala go'i maayaan. SSC iyo nabad iyo nolol waa far iyo faraati, mana kala go'ayno, mana kala go'i doono. Sidaasaanan u garab taagannahay annagu, halgankiina u garab taagannahay, idiinna garab joognaa. Taasa la ogaado, mana ka xanaaqayno mid cariisano iska hadlay, ka xanaaqi mayno. Halkaasaan kusoo koobaa warkiiusa ila sii gudbin, sababto ay tahay waxyaabaha aan qarahaynaan rabin inay naga soo baxbaxsadaan. Marka waxaan idin leenahay SSC meelaad joogtaan guul iyo barwaaqaan idin leenahay. Wixii hadlaayo iska caytamaayo ha iska caytamaan, laakiin jamaahiirta iyo annagu midaan nahay, taasa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay guulaysta, barnaamijkan hala sheergaray dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.